Warar kala duwan waxay sheegayaan inaad maalmihii ugu dambeeyey laftarkiina wadaan si aad u bedeli lahaydeen maayirka ku-xigeenka degmada Boorama. Arrintaas halka maraysaa?
Kolleyto aadmigu wuu kala aragti duwan yahay, way imanaysaa hadiya gooraale maamul kasta oo jiro qaar ka aragti duwan. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee reer Burco oo runtii gartay isku duubnida iyo wanaagga iyo wadajirku inuu keeni karo guulo waaweyn oo taariikhiya. Qofku waddadii wanaagsanayd ee horumarka iyo wanaagga iyo bulshada danteeda ka leexdana aayar baa la qabanaya.
Halkan waxaa igula sugan xildhibaan Axmed Kheyre oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Xildhibaan, waxaad ka mid ah xildhibaanadii inta badan u ololeynayay in la furo fadhiyada golayaasha deegaanka. Bal isbeddelkaa ka dhacay magaalada Burco saad aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee reer Burco oo runtii gartay isku duubnida iyo wanaagga iyo wadajirku inuu keeni karo guulo waaweyn oo taariikhiya. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa saaxiibadeyda cusub ee maayirka iyo maayir xigeenka oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa cusub ee culus ee la idiin igmaday ha idinku asturo, kuwii ku guulaystana Allah idinka yeelo. Waxaan kula dardaarmayaa walaalahaygaa cusub Maxamed iyo Suldaanba, waxaa idiin muuqday ee aad tabayseen ee aad bulshada u sheegayseen ee aad maamulkii inigu horreeyey ku dhaliilayseen ha laga arka baan leeyahay. Waxqabad muuqdo oo Burco isbeddel dhaba ha laga arko, si aan loo mahadiyo isbeddelkii la doonayay, loogana garaabo maamulkii horena aad u dhaantaan oo ay timaado wixii aad kaga duwaneydeen. Aad iyo aadna runtii waan idiin hambalyaynaya, waan idiin bogaadinaya, waan idiin ducaynaya. Ilaahay idinku asturo. Waxaa igu maqaalaa maayirkii cusbaayo isna xoogaa xaalad caafimaad la soo yardaristay, isna waa u ducaynayaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal.
Xildhibaan, kulley waxaad u ololeynaysan waa isbeddel marka laga tago Burco, golaha deegaanka ee Boorama ka waran laftarkooda?
Niyahow, Boorama muddo dheer kabacdi maantun bay ugu wanaagsan tahay. Xaalado fara badan oo soo marayba hadda way ka soo doogeysaa, waxaanay u dhaqaaqday dhinaca horumarka iyo wadajirka iyo in insha Allahu tacaala iskaashi lagaga baxo xaalad kasta oo nagu soo korodho.
Warar kala duwan waxay sheegayaan inaad maalmihii ugu dambeeyey laftarkiina wadaan si aad u bedeli lahaydeen maayirka ku-xigeenka degmada Boorama. Arrintaas halka maraysaa?
Kolleyto aadmigu wuu kala aragti duwan yahay, way imanaysaa hadiya gooraale maamul kasta oo jiro qaar ka aragti duwan. Waxaase kuu sheegayaa maanta haddaad aniga su'aal iga weydiisay, aniga iyo maayarku maalin aan isaga dhownahay ma jirto.
Maxaa markaa iska bedelay wixii hore aad aaminsanayd?
Waddadii wada shaqaynta iyo wanaagga iyo horumarka ayaanu isla qaadanay, isaguna oo oggolaaday, tii baanu ku taagannahay.
Marka isaga saasaad ku daynaysaan?
Inta xaaladda dadku ay jecel yihiin ee horumarka laga shaqaynayo wax loo taabtaaba ma jirto. Maalintuu qofku waddadii wanaagsanayd ee horumarka iyo wanaagga iyo bulshada danteeda ka leexdana aayar baa la qabanaya.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.